Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
War xooggan oo sheegaya in dowladda Itoobiya warqad sira oo hoose ay u dirtay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, una sheegtay in cunaqabatayntii hubka ee la saaray Soomaaliya la soo celiyo. Xog halisa: Itoobiya markaan waxay bilowday dagaal cijiya ka dirir ah. Maxaa la gudban dowladda Soomaaliya? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa warqadda sirta ah ee dowladda Itoobiya ay u dirtay Qaramada Midoobay oo ay ku sheegtay in lagu qaldamay in cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya ee dhinaca hubka. Wararkeenna kale waxa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo xog kale ka bixisay ciidamo cusub oo Turkigu u soo diraya Soomaaliya, tirada ciidankaas oo lasoo bandhigay iyo fariinta ee dowladda Soomaaliya dirta ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Somaliland oo markaan miiska soo saartay galka wadahadalka Khaatumo, yaa garwadaynka? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa warbixin culusoo sheegaysa in Somaliland markaan ay doonayso cid si rasmiya u dhexdhexaadisa iyaga iyo reer Sool. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin oo ku dhawaaqay in ciidanka difaacaya Soomaaliya aysan noqon doonin ajaaniib, Soomaaliyana ay yeelan doonto ciidan qaran oo midaysan si ay u difaacaan xuduudaha Soomaaliya. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa warkeenna daawadayaal, sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Haddaba warqad sira ayaa waxay sheegaysaa aba ku qoranba in dowladda Itoobiya ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana loo dhiibay wakiilka Itoobiya u fadhiya Golaha Ammaanka aba Qaramada Midoobay u fadhiya. Warqaddaas waxaa lagu qoro lagu sheegay in Geeska Afrika, Soomaaliya gaar ahaan, hubkii galay Caabudwaaq iyo sidoo kale go'aan argagixisada uu ku sheegay warbixintan in uu gacanta u galay hubkii Caabudwaaq, inuu gacanta u galay argagixisada ayaa lagu qoray warqaddan. Waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka walaacsan tahay xaaladda Geeska Afrika iyo qulqulka hubka sharci darrada ee ku sii qulqulaya Soomaaliya. Waxaa sidoo kale warqadda ku xusan in dowladda Itoobiya ay ka codsanayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay dib u qiimeeyaan cunaqabatayntii laga qaaday ee hubka Soomaaliya iyo sidoo kale in laga fiirsado go'aankan. Warbixintan si faahfaahsan ayaa sidoo kale loogu sheegay in bilihii la soo dhaafay Soomaaliya ay galeen kumanaan kun oo qori oo kuwa fudud iyo kuwa culus isugu jira oo si sharci darra uga gudbay xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale xuduudahaba, taasay ku sheegeen inuu gacanta u galay dadka xoola dhaqatada ah iyo sidoo kale kooxaha dagaalka lagula jiro ee argagixisada. Waxaan iga codsanaynaa inay dib u qiimeyn ku samaysaan go'aankii lagu degdegay, ayaa lagu yidhi warbixintan. Arrintaasi waa ulakac iyo aflagaado weyn oo loo geysanaya Soomaaliya. Itoobiya inay hub intay soo geliso Soomaaliya sharci darraa haddana ay ku dacweyso Soomaaliya waa arrin kaloo la yaab leh. Dowladda Soomaaliya ayaase looga baahan yahay inay ka bixiso jawaab rasmiya oo ku saabsan arrintan. Warkii hadda ugu dambeeya Itoobiya ka soo yeeray wuxuu ahaa waray ku aflagaadaynayso Soomaaliya oo ay leedahay abay ku doodayso Soomaaliya iyo sidoo kale innagu waxba kama ogin. Warkii hadda ugu dambeeye ka soo baxa wuxuu ah inay iska fogaysay eedaymihii dowladda Soomaaliya u jeedisay ooy ugu dambaysay middii hubka. War-saxaafadeedka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda oo ku qorna afka Soomaaliga, Amxaariga iyo Ingiriisiga ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay si dhow ula socotay weedhaha kicinta ee soo noqnoqda ee ka soo yeeraya dowladda Soomaaliya, si ka duwan eedaymaha aan salka lahayn ee dowladda Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay ay Itoobiya si hagar la'aana uga markaasi tafaxiidaneed ka shaqaynta xasiloonida iyo dowlad dhiska. Warka ugu dambeeye ka soo baxa Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay aad uga xun tahay hadallo ay ku tilmaamtay kuwo aan loo meel dayin iyo mas'uuliyad darro oo ay ku kaceen marar kala duwan madaxda sare ee Soomaaliya si Ee markaasi muhmal u geliyaan ama mugdi u geliyaan doorka ka togan ee dowladda Itoobiya ku leedahay dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkii ka soo baxay Itoobiya. Iyadoo maanka lagu hayo isku tiirsanaanta xooggan ee mandaqadda, xiriirka dhaqanka iyo midabka taariikheed ee ku dhisan dhiigga iyo dhidid wadaagga, Itoobiya waxay qaadatay inaysan dheg jalaq u siin eedeymaha marin habaabinta ee ka soo markaasi burqanaya Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu yidhi qoraalkan, Itoobiya ooy u muuqato gardarrada eedeymaha qaawan ee lala daba socdo, waxay haddana door biday inay qaadato hilinka samirka, qalqaalada togan iyo sidoo kale baxnaanada danta guud ee dadkeenna oo marnaba aan kala maarmayn. Sidoo kale waxay Itoobiya walaac ka muujisay ka ganacsiga hubka fudud ku soo qulqulaya Geeska Afrika, loolanka colaadeed ee ka aloosan xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha aan amnigooda gacanta lagu hayn, xilli dhowaan hub la sheegay inuu ka soo gudbay dhanka Itoobiya lagu bililiqaystay duleedka Caabudwa. Itoobiya waxay sii wadi doontaa isbarbartaagga walaalaha Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixintii ugu dambaysay oo ka soo baxday Itoobiya. Haddaba Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hasho iyadaa owrka cunaysa haddana cabaadaysa. Yacni Itoobiya Soomaaliya way eedaynaysaa, haddana hubka iyadoo ka soo galaya. Mar waxay leedahay dheg jalaq uma sii doonno warka ka soo yeeraya Soomaaliya, haddana farriimo qarsoodiya ayay u diraysaa Qaramada Midoobay, iyadoo ku dacweynaysa kuna doodaysa iba la soo celiyo hubkii la saaray dhinaca cunaqabataynta laga saaray ee Soomaaliya, taasoo ah arrin kale oo iyadana uguba. Waxaa sidoo kale muuqanaya inay jiraan isku dayo waaweyn. Dhinaca kale, la taliyaha ee amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamo Turkiya oo ku soo markaasi wajahaan xeebaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in daba socoto heshiiskii difaaca ee dhowaan ay gaareen Soomaaliya iyo Ankara. Xuseen Macalin waxa uu sheegay in ciidamada Turkiga Muqdisho ay imaanayaan ay door weyna ka qaadanayaan dhismaha ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa badda, sida uu horay ugu heshiiyeen dhinacyadu. Ciidamada imaanaya waa ciidamadii badda noo dhisi lahaa oo heshiiskii dhaqaale ee la kala saxiixday fulinteeda qayb ka qaada lahaa. Wuxuu intaasi ku daray qaabka ay u howlgeli doonaan iyo sida ay u howlgeli doonaan, iyadoo goobta ay ka howlgeli doonaan wax aan markaasi weli la gudagelin ay tahay, laakiin heshiiska in la bilaabo la hirgeliyo si howsha dhaqaale iyo midda militari isku mar u bilowdaan. Ciidankan oo la sheegay inay militari ka imaan lahaayeen ayuu madaxweynuhu markaasi u jeediyey in loo daabulo si ay u caawiyaan maraakiibta sahanka shidaalka samaynaya ee tegaya xeebaha Soomaaliya. Inkastoo bilowgii sanadkan heshiis weyn oo difaac iyo dhaqaale ay wada saxiixeen Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa haddana ee dhowaan waxay dowladdu Soomaaliya heshiis baaris shidaal la saxiixatay Ankara. Heshiiskan ayaa dhigaya in Turkigu uu shidaal ka baari doono 3 aag oo ku yaalla gudaha biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Anadolu. Heshiiskan ayaa wuxuu xuquuq qaasa siinaya Turkiga inay si weyn shidaal iyo gaaska dabiiciga ahba uga baarto, kadib ka soo saarto 3 aag oo kiiba uu yahay 5000 oo kilomitir oo isku wareega, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee Turkiga. Laba ka mid a aagagan waa 50 kilomitir oo loo gelayo badda, halka mid ka mid a la gelayo 100 kilomitir. Turkiga ayaa sida qorshuhu yahay bisha Sebteembar ee sanadkan samayn doona sahminta shidaalka goobihii lagu heshiiyey inay shaqada shidaalka ka qabtaan. Taas ayaana ka dhigan go'aan kaloo weyn. Lama oga meesha arrintan ay ku biyo shuba doonto. Somaliland iminka gacanta ayay taagatay, waxay leedahay Qaatumo ayaan doonaynaa inaan heshiis la galno oo la heshiino. Cidda wadahadalka na siinaysana waa inaan aba ciddana wadahadal siinaysa waa inaan go'aan ka gaarna marka hore. Intaanan aadin warka ka soo baxay Somaliland, dhinaca kale warar dhinacyo kala duwan naga soo gaaray waxay sheegayaanba in dagaalkii Laascaanood dowladda Itoobiya ay kaalin xooggan ku lahayd. Yacni inay taageeraysa Khaatumo ka hor intuusan dagaalku bilaaban. In Muuse Biixi markii uu tegay Addis Ababa, heshiiskan ka hor ayaan ka hadlaya, dagaalka Sool intuusan bilaaban 23gii, dowladda Itoobiya waxay u soo bandhigtay, waa sida warbixintu nagu soo gaartay, in Itoobiya bad u baahan tahay. Horta Muuse intaan loo yeerin ka hor heshiiskan waxaa loo soo bandhigay ee Siilaanyo, madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi ayaa loo soo bandhigay. Siilaanyo waa diidey. Daahir Riyaale Kaahin ayaa loo soo bandhigay, waa diidey. Sidoo kale waxaa loo soo bandhigay Muuse Biixi oo ugu dambeeya hadda. Sida warbixintu nagu soo gaartay, Muuse waxa uu yidhi meeshay Daahir Riyaale iyo sidoo kale Siilaanyo ay mareen kama weeco karo oo ma bixi kara bad, heshiisna ma geli karo. Itoobiya go'aankii way beddeshay, waxay taageertay dagaalkii Khaatumo markii uu bilowday si weliba aan gabasho lahayn. Muuse miiska loo garaaco waxaa la yidhi dagaalka ma sii wadnaa oo ma Boorama iyo Awdal ayaan dagaal kale ka bilownaa mase heshiiska waa gelaysaa? Muuse isagoo hallu ku taagan ayuu yidhi fadal to fadal, soo dhowaada. Heshiiskii saasaa lagu galay. Warbixinta waxaa nooga sheekeeya shakhsi xog ogaala. Intaasi kadib Muuse waxaa la yidhi waxaan heshiis ka shaqaynayaa Khaatumo inaan kugu soo celiyo oo kaala shaqeeyo reer Khaatumo si ay kuula midoobaan. Arrintaasi weli ma bilaaban, laakiin qorshaheedu waa socdaa. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa markii ugu horraysay shaacisay inay diyaar u tahay wadahadal inay la furto hoggaanka Khaatumo ee gacanta ku haya Laascaanood iyo maxaabiistan la kala qabsaday in la isdhaafsado oo la soo daayo. Maxamed Kaahin ayaa ku dhawaaqa arrintan isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wadaxaajood in laga furo arrintan. Somaliland maxaabiista meel fiican ayay ka taagan tahay, mar kastana waxay diyaar u tahay si nabadgelyo ah oo aan shuruud lahayn in arrintan maxaabiista dhinacyadu ay uga wada hadlaan. Wuxuu xusay in wadahadalka dhinacyadan ay wax ka bilaaban yihiin, laakiin ay weli qabyo badani ka jirto, sidaa daraaddeedna aan la sheegin aba la sheegi karin wakhtiga rasmiga ah oo xal laga gaari karo arrinta maxaabiista oo muddo ku kala xidhneed Hargeysa iyo Laascaanood. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa maxaabiist ku kala qabsaday dagaalkii Laascaanood. Ilaa haddana ma jiro wadahadal rasmiya oo lagu kala wareegayo maxaabiista. Markaasi laga yimaado dadaallada hoose Somaliland ay shaacisay ayaa ah mid cusub oo hadda lagu baraarugo kaliya. Khaatumo waxay shuruud uga dhigtay sii deynta maxaabiista Somaliland ee gacanta ku hayaan ilaa inta laga gaarayo heshiis nabadeed oo buuxa, mana cadda inay taasi aqbasho xukuumadda Muuse Biixi. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer Khaatumo ku eedaysay inay si arxan darraa ula dhaqantay maxaabiista gacantay ku hayaan, halka taas beddelkeedana Khaatumo ay sheegtay in maxaabiistaas si wanaagsan loola dhaqmo, iyadoo markaasi u oggolaatay inay booqasho ku sameeyaan haydaha sida IRC iyo sidoo kale haydo kale waaweyn. Taas ayaana ka dhigan in mar kale go'aan kale la filo karo. Qodobkeenna ugu dambeyn, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo ka hadlay heshiisyada difaaca ee Soomaaliya ay la gasho dalalka saaxiibka la ah ayaa si cad u sheegay in dowladda marnaba ay ku tashanayn in dalkeeda loo difaaco oo ay doonayso in iyadu difaacato dalkeeda, ciidankeedana la dhiso. Wuxuu meesha ka saaray inuu jiro qorshe dowladda Masar ciidamo ugu soo diraysa Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumadda Qaahira ay ka qayb qaadanayso sidii ciidamada Soomaaliya lugahooda ugu istaagi lahaayeen oo kaliya. Qorshaha Soomaaliya ee ciidamo noogu soo dirayso ma jiro. Heshiisyada difaaca waa heshiisyo ee markaasi ragulaar ah oo dowladaha saaxiibada nahay ay markaasi la wada galno. Soomaaliya kuma talagelayso in dalkeeda loo difaaco. Muhiimaddu waxay tahay dalalka aan saaxiibada nahay waxaan kula saaxiibaynaa in kartidii Soomaaliya lagu difaaci lahaa ay qayb ka noqdaan oo ciidamada Soomaaliya ay u difaacaan. Dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis difaac oo ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Masar.
Xilli ay taagan tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Jamhuuriyadda Carbeed ee Qaahira ayaa tan iyo markii uu soo baxay is-afgaradka badda Itoobiya iyo Somaliland oo xadgudub ka dhana Soomaaliya garab istaag weyn u muujisay dowladda Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa sidoo kale u muuqatay inay hesho garabka Soomaaliya maadaama ay labada dal noqdeen isku cadow, kaasoo ah dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya inay dagaal ka dhex qarxay Masarna ay ka faa'iidaysanayso. Qaahira iyo Itoobiya ayaa isku haya biyo xireenka webiga Niil, iyagoo sidoo kale ku sigtay inay xaaladoodu gaarto gacanka hadal iyo dagaal toosa. Taas ayaana ka dhigan mid hadda u muuqanaysa in Qaahira ay ka faa'iidaysanaysa go'aanadan. Lama oga meeshay ku biyo shuba doonto arrintan. Waxaase soo baxaya warbixinno kaloo waaweyn oo muujinaya inay jiraan isku dayo xooggan oo suuragal ka dhigaya in dhacdooyinka qaar ay noqdaan kuwo laga guulaysto. Dowladda Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa ajandaheeda siyaasiga ah iyo aragtideeda si loo xoojiyo ambaqaadka qodobada qaar. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro.